Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Waxaa ahay madaxa barnaamijyada SNTV 2, kanaalka labaad ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wariye ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ahaa, war aqriye, barnaamij soo saare iyo weliba qeybta play outka oo ka shaqeeya playlistiga. Sidaa ognahay, waxbarashada horta qofka waa udub dhexaadka qofka biniaadanka uu ku nool yahay. Qof aan waxbaranin heer ma gaarayo. Markii aad doonto inaad waxbaranaysid ama aad rabto inaad horumar gaarto, runtii caqabado irshaadu way iska dhici karaan oo way jiraan, sababtoo ah markay shaqo socoto ama markay wax socdaan buu caqabadeeda ayay leedahay. Horumar kastoo la gaarayo samar ayayna u baahan tahay. Taa waxaa looga gudbi karaa samarka ayaan leeyahay. Ka aamin ahaan haddaa usoo noqdo heerkayga waxbarashada, ilaa dugsigeyga qur-aanka kasoo bilaabay ilaa iminka jaamacaddii dhamaatay 2014-kii jaamacaddii aan ka baxay, waxbarashadeydii isku watay dhanka saxaafadda iyo waxbarashadeydii kale. Runtii Ilaahay wuu ii suurageliyey. Intii aan ku guda jiray runtii caqabadaha weyn ayaa kala kulmay heerkeyga waxbarashada, sababtoo ah waqti waxaa igu soo aaday ay aada ciriir u tahay xiliyada dagaalo ay wadanka ay ka jiraan. Xilligii dagaaladii Itoobiyaanka ayaa aada igu darnaa, xilligaas oo dugsiga sare aan ka qalin jebinayay form 4, iskuulka Alhuda Primary Secondary School oo ku yaala markaasi xaafadda Gubta, degmada Dayniile ayuu ku yaalay. Iyadoo la qaxay oo qax lagu maqan yahay oo la kala cararay ayaa imtixaankii ugu dambeeyey ee finaalka aan galayay oo dugsigaygii heerkii gabagabada sare aan dhameysanayay, imtixaankii ugu dambeeyey anagoo marayno ayaa la kala qaxay. Laakiin nasiib wanaag, anigoo qax ku degan Buulxube, degmada Wadajir, ayaa waxaa lug kaga soo aadi jiray si heerkayga waxbarasho aan ugu dhabeeyo dugsigii sare inaan dhameysto aan ugu dhabeeyo iskuulka Alhuda, oo markaasi aan ilaa Bakaaraha ilaa lambar 4 ilaa meel kastoo iyadoo xiran aan kusoo lugeyn jiray subax kasto. Sababta aan taas u yeelayo, Ilaahayna igu suurageliyey waxna igu waxyeeloobin dagaalada iyo hoobayaashii madaafiicdii yaraayo anigoo ku dhex socdo, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ii suurageliyey inaan waxbarashadeydii dugsiga sare aan dhameysto. 2009-kii ayaana ka baxay dugsiga sare. Gaab yar ayaa jiray oo xilligii galguurka dagaaladii waxaasi naga soo kala dhexgalay. Jaamacadeydii ayaa dib u bilaabay labada kun iyo waxaan u bilaabay 10-kii. Hadda 2014-kii jaamacadda ayaa markaasi ka qalin jabiyey, jaamacadda Plasma oo ku taala iyadana Sebiano. Jaamacadda Plasma markii aan dhiganayay iyadana sidoo kale waxyaabo badan oo caqabada ayaa igala kulmay anoo imtixaankii finaalka sidoo kale jaamacadda oo imtixaan ka horeeyay oo oral ah oo galayno maalin Talaado ah waan xasuusta, ayaa waxaa sidoo kale anigoo usoo jaamacadda usoo degdegay xilliga imtixaanka in laga qaaday ayaa irshaado waxaa halkaas iyadan aan kala kulmay in aan dhaawacmo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay sameeyeen qarax meel ay ka sameeyeen ayaa gurigeyga agaarkiisa ahaa. Markaan saas jaamacadda ugu imaaday oo gurigeyga anigoo jooga halkaasi aan ku dhaawacmay oo waxaan ka mid noqday dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxa. Markaa qaraxaasi loo dhigay gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci. Labada mar marna dugsigii sare aan ka baxayay, caqabadii ugu weyneed ee ahayd inaan Bulxuwe kasoo lugay Gubta laku tagayay anoo suuqii Bakaaraha oo xiran oo aan dhex marayay. Midda labaadna heerkaas waxaan ka dhaweynaya in waxbarashadeydii dhameysto. Marta labaadna waxay ahayd jaamacadda xilligii gabagabada ii ahayd oo finaalkii aan fadhiyay imtixaanka, ayadana waa in qaraxii gurigeyga aagaarkiisa ka dhacay anoo gurigeyga jooga halkaa dhaawac iga soo gaaray, anigoo weliba dhaawacan oo faashadii igu taalo oo la dhahayo ma socon kartid ayaa imtixaankeygii qaar qeybo kamid ah galay. Kabacdina macalimiinteedii ayaa inta badneed, maadaama buundooyin fiican aan haystay, qiimeyn ay ii sameeyeen awgeed ayaan kusoo gudbay. Halkaas buuggeyga ayaa ku difaacday imtixaanka jaamacaddii, waan dhameystay. Sidoo kale shahaadooyinkeygana waan ka qaaday. Markii aan usoo noqdo dhanka saxaafadda, iminka waxaan ahay madaxa barnaamijyada. Waxaa ka horeysay in aan noqdo madaxa barnaamijyada dadaal waxaan usoo galay in aan barto saxaafadda. Saxaafadda diblooma, heer diblomaan ka gaaray, shahaadooyin aan ka qaatay, seminaaro badan ayaa oo looga hadlayo saxaafadda ayaan ka qayb galay. Runtii in badan caqabado ayagana waan la kulmay, Ilaah wuu iga soo gudbiyey, alxamdulilah shukri. Markii la joogo shiftiga.
Horta dumarka Soomaaliyeed gabadha wax baran karto, gabar wax barto waa bulsho wax baratay ayaan leeyahay. Aniga markaa hadda wax bartay, waxaan dareemay in dad badan aan wax gaarsiin karo, howlo badan, waxyaabo badan aan qabsan karo. Kaliya waxaa lagu leeyahay Irshaadow, shaqooyinka hadda aan qabto qeyb kamid ah raggaa qabto, Aamino waxaa u qabanaysaa. Caqabadaha igu horeeyay oo shaqada oo saxaafadda aan la kulmay waxay ahayd anigoo reporter report ayaa kasoo bilaabay, war akhriyaa noqday, barnaamij soo saare, barnaamij tabiyaa noqday. Qaybta ugu sareysa TV-ga play outka ayaa hadda ka shaqeynaya, aan joogaa weli qaybta play outka, farsamada editinka TV-ga. Markaa imaaday, dad badan waxay igu yiraahdeen maanta bilaabay Aamino, waxaan wiilasha loogu talagalay, shaqadan ma qaban kartid, ma iska daysid. Waa midii aadka igula yaabka badneed. Waxaan iska dhaadhiciyay inaan qaban karo Ilaahay hadduu igula garab galo. Ilaah wuu igula garab galay. Maanta warkayga TV-ga anigaa akhriyo, anigaa soo saaro, anigaa jarjaro, TV-ga hawada anaa kasii deysto. Play outka waa ku shaqeeyaa, farsamadii warkayga waa samaystaa, warbixinadeyda anaa sameysto. Dadkii idhahayay maalintaas Aamino maxaa ma qaban kartid, maanta ani ayaa iyaga wararka u sameeyo, qaarkood wararka u sameeya, warbixinada u sameeya, wixii ani muuqaalka aan u sameeya haddana anaa TV u saaro. Qaarkood iyaga ay soo sameysteen ii keenaanna anaa TV-ga hawada u geliyo. Marka taas waa waxay ahayd markii aan soo galayay caqabadaha igugu waaweynaay oo la dhahaya iska day shaqadan ayay qayb ka ahayd oo saxaafadda aan kala kulmay. Alxamdulilah, hadda waxaan marayaa heer aan gaaray madax barnaamijyada telefishinka qaranka qaybtiisa arrimaha bulshada in laga dhiibo oo laygu aamino, kadib markii la arkay maamulka wasaaradda ay arkeen waxqabadkayga iyo heerka waxbarasho aan ka taaganahay. Seminaaro badan ayaan ka qayb galay wasaaradda iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan ay bixinayeen qaarkood, ururka NUSOJ oo kale. Wax badan ayaa ka faa'iiday. Faa'iidooyinkii ayaan gaaray ayaa maanta heerkayga waxbarasho dhaqaajisay. Meesha imika taaganahana ayaga ayaa isoo istaajiyeen. Irshaadoo, gabdhaha waxaa jiro shiftiga markii lagu qoro la yiraahdo adi war akhriyaa tahay, keliya waxay ku ekaadaan warqadda wariyaha usoo saarayo, warsoo saaraha inay akhriyaan keliya, newspontigaas akhriyaan, qodobada waxaa kamid ah hebel hebel, warka hebel usoo saaraan. Kaas xirfad ma ahan. Xirfad waxaa waaye in wariyaha hadaa tahay hal abuur aad leedahay. Midda ani aada igula yaabka badneed waxay ahayd warbixinada. Hadda anigoo madax barnaamijyada waa doonaa oo waan doontaa oo waa sameeya, waxaan laygu yiraahdaa xitaa adigoo heerkan gaaray way aamino oo waxay ahayd hal abuur kale usii sameynay oo report ugu soo noqonay oo warbixin ah u sameynay. Ma ahan aniga xirfadeydii waa wariye. Wariyahan waxaa laga rabaa inuu hal abuur la yimaado, in bulshada wax cusub oo tusin karo, waxaan dadka hore u arkin. Laakiin ma ahan in warqad shalay maanta wiil akhriyey oo saake wiil kale akhriyey inaan aniga galabta ku celiyo ama cawda ku celiyo. Aniga ahmiyad iima lahan, xirfaday warinimana halkaas ayay ku dhumeysaa. Gabdhaha waxaan leeyahay oo iyaga newscasterada kaliya isku ekeeyey, newscaster cilmi kuuma noqonayo, xirfad kuuma noqonayso, xirfadaadii wariyanimo ayuu dhuminayaa. Qof kastoo warqad af Soomaali yaqaano loo dhiibo ayaa akhri kara, kaas ma la rabo. Wariyaha waxay ku kala haraan, wariyaha professionalka waxaa lagu yaqaanaa wariyaha hal abuurkiisa badan yahay, bulshadana aada u daawatay ku xiran tahay, kaas ayaa wariye ah. Shaqadii waxbarashada iyo weliba shaqadii saxaafadda ayaan aada iskugu waday 2010-kii, Irshaadow, iyadoo dagaalo socdaan oo anigana saxaafadii hami u leeyahay oo ka shaqeynayay. Idaacadda Xurma ayaan ku bilaabay, jaamacadeydina waa dhiganayay. Runtii aada ayay markaa waqtiga cariiri isku kay ahaa, laakiin hadda Ilaahay wuu iga soo gudbiyey. Waxaad ogaataa qof walbo marka heerka uu rabo inuu gaaro asiga ayaa isgaarsiin karo, cidna ma gaarsiin karto hadduu Ilaahay la garab galo. Sababta taasaan uu leeyahay waxay tahay aniga qofna ima hor istaagin oo ima dhihin intaan saanaan kuu sameynaa, saanaan kuu sameynaa. Aniga ayaa lugahayga ku raadsanaya wax walbo, aniga ayaa ku raadsanaya. Dadaalkii aan sameeyey, heerkayga waxbarasho waxay gaartay in maanta meesha ugu sareyso qeyb ka mid ah ee ah madax barnaamijyo oo telefishinka qaranka uu leeyahay laygu aamino. Taas ayaa markaa aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hamigiina ka dhabeeya.
Waa tahay Aamina, waa mahadsan tahay. Dhowr su-aal ayaan ku weydiinayaa. Xilliyada waxbarashada iyo shaqada qaabkee baa isku waafajisaa?
Xiliyada waxbarashada hadda aan luqad English online aan ku qaataa, iima saamaxayso inaan iskuulka tago, Alcimra ayaan ka qaataa.
Waxaan sameeyey jadwal ayaa u kala sameystay anigoo shiftigayga shaqada ku jiro. Shifti ka mid ah waxaan u sameystay inaan online-ka casharada ku qaato. Timeka aan casharada qaadanayana shaqada waan kala weeciyey, sababtoo ah haddaan adiga jadwal iyo qorsho baleen ku degsaneen ya waxba ma qabsan kartid. Marka xilligaygii shaqada iyo xilligayga waxbarashada laba jadwal ayaa u kala sameystay. Alxamdulilah, waana igu socotaa.
Maamulka xarunta warbaahineed ee aad ka howlgasho ma kugu gacan siiyeen in ay waqti ku siiyaan xilliyada waxbarashada oo ay jadwalka kaa khafiifiyaan?
Sax. Yes, haa, way isiiyaan oo weliba maxay ahato maamulka waa la wadaagay inta badan. Waxaan dhahay aniga waxbarashana waan rabaa inaan waxayga waxbarashada ma dhamaatay aan sii siyaasado, shaqadiina aan qabsado. Inkastoo shaqooyin aad u fara badan, aad u culus, mas'uuliyad ay ku jirto, haddana dusha laga saaray. Haddana maamulka waa ii ogolaadeen oo timekeygii waxbarashada intaa ku jiro, shaqadeydina gooni inay ii ahaato. Runtii siyaabo badan ayaa looga gudbi karaa, Irshaado, caqabadaha dhanka waxbarashada ee ka haysta gabdhaha saxafiyiinta ah. Lambar 1 horta waa in ay gabdhaha saxafiyiinta ay ku baraarugsanaadaan in ay wax baran karaan, shaqeysan karaan. Waxaad arkaysaa gabar xaruntii joogto oo war kaliya reporter aaday, soo laabatay oo warkii sameysay oo iska fadhido. Markaad tiraahdid shaqadii way kuu dhamaatay, reportkaagii shaqo sug ayaa xilligan kabacdi tahay, timeka aa fadhidid maa ka faa'iidaysatid, waxay ku leedahay maamulka ayaa wuxuu leeyahay xagee aaday, maamulka ayaa wuxuu leeyahay warka xilligaa baxday waraa yimid. Ma ahan, waa waxa iyaga iska dhaadhiciyeen. Waxaan leeyahay waxba ha iska dhaadhicinina, waxaa ugu gudbi kartiin xilliga jaaniska warka aad haysataan oo warkiina akhrisaan ama reportkiina gashaan ama barnaamijkiina qabsataan. Wixii ka dambeeyo ama xaafadda aad intaadan aadina waa in aad sameysaan fursad oo ah, waa inay sameeyaan fursad oo ah in waxbarashadiina ay jaanis siiyaan, shaqadiina ay jaanis siiyaan. Taas ayay ugu gudbi karaan gabdhaha saxafiyiinta ah. Sidoo kale waa in iyaga ayna ka go-an tahay. Ka go-naasho waa waxa wax lagu qabsado. Horta qofka markuu wax ka go-an yahay ayuu wax qabsadaa. Waa in ay noqdaan dad ay ka go-an tahay in ay shaqaystaan waxna bartaan, Irshaado.
Waa tahay. Marka Aaminoy, ugu dambeyntii haddii aan eegno, maxaa fariin ah oo aad u direysaa maamulada xarumaha warbaahineed ee Soomaaliyeed si loo horumariyo mustaqbalka waxbarashada gabdhaha saxafiyiinta?
Waa mahadsantahay Irshaado. Maamulada xarumaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida gabdhaha sida fiican oo shaqada ugu dhiibtiin u shaqeynayaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan loo baahan yahay in station kasto agaasimaha ama ninka ugu sareeya ama maamulaha waa in gabdhaha ay siiyaan jaanisyo, waa in gabdhaha ay siiyaan waxyaalo waxbarasho, ay waxbarashadoodana ay ku soo qabsadaan, shaqadoodana ay ku soo qabsadaan. Waa in gabdhaha ahmiyad gooni ay siiyaan, sababtoo ah gabadhu shaqooyin badan, shaqadii guriga ayaa u dheer shaqadii ay xarunta ka qabanayso, waxaa u dheer shaqada guriga. Inta shaqadii guriga iyo shaqadii xarunta ay ka qabanaysay waxaa u dhexeeyay inay gabadhii xirfadeedii waxbarasho horumariso. In gabadhi waxbarashadeedii ay horumarisana waxaa horseedi kara ama u fududeyn kara stationka markaas ay joogto maamulka ugu sareeya. Marka maamulada waxaan leeyahay gabdhaha hala siiyo jaanis, fursad ay wax ku bartaan kuna shaqaystaan, cadaadiska xooga badanna laga deeyo, waxyaabaha ay hamiga u leeyihiin ee mustaqbalka u leeyihiin ay qaban karaanna in loo dhiibo. Waxbarasho waxaa ka mid ah in gabadha xarunta iyadoo wariye ah oo reporter ah haddii loo sii dhiibo barnaamij la yiraahdo barnaamij tabiya tahay oo kor loo dalacsiiyey, barnaamij loogu daro, waxay baranaysaa danqaabkii barnaamijka. Waxbarashada gudahaas ayay kasii socotaa. Haddii la dhaho war akhriyaa tahay, waxay sii baranaysaa qaabkii war akhrinta. Haddii la yiraahdo agaasim tafatiraa tahay, madaxii barnaamijyadaa tahay, madaxii wararkaa tahay. Runtii gabdhaha waxbarashada taas gudaheeda xitaa waxbarasho waaye, because adoo hal dhinaca haddaad soo gasho inay gabdhaha laakiin sidoo kale technician ay baraan farsamada. Gabdhaha in farsamada ay baraan. Xarumaha hadda telefishinada iyo raadiyaasha pages ayay leeyihiin. Maxay ahayd raadiyaha xataa TV oon ahayn muuqaal soo deynayn oo codka kaliya tahay, TV wuxuu leeyahay page oo loo update gareeyo. Pagekaas muuqaalo ayaa la geliyaa. Gabdhaha waa in qayb laga siiya oo la baraa farsamada sida wax loo jarjaro. Waxaan leeyahay maamuladan idinkoo ammaansan haddana waa in gabdhaha dadaalka dhanka waxbarashada aad sii muujisaan oo doorkooda Ku aadan ee si ay u qaataan aada u ogolaataan.